Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiile qaran. Wasiirka madaxtooyadu waa dembiile qaran. Waxaan dabagal dheeraada aan ku sameeyey shirkaddii ay yidhaahdeen airportka ayay dib u dhis ku samaynaysaa, Imaaraadka laga leeyahay, ay nagu lahaayeen, wixii waxba kama jiraan. Sawirada halkan idinka muuqdaa waa qaar ay Soomaaliya la shaqaynayaan iyo weliba sidoo kale qaar ay shaqaaluhu iyagu gooni gooni u galeen. Shirkaddan waxaa la dhahdaa Filer, waxaa laga leeyahay Maraykanka, waxaana ay wayaan shirkad ka shaqeysa arrimaha la xidhiidha amniyada airportada iyo weliba sidoo kale khataraha. Maraykanka ayay sidoo kale ka shaqeysaa, iyo weliba waxaan ujeedaa yareynta khataraha. Haddaba kambanigani sidii la sheegayey ma aha, laakiin mid bay wadaagaanoo wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha airportada. Muqdisho ayay ka shaqaynayeen tan iyo 2018-kii. Waa kambani u diyaarsan inuu Somaliland uu carqaladeeyo oo uu dhibaateeyo. Turki ayaana dabada ka riixaya, awoodooda ugu badanna Turkiga ayay taallaa iyo ugxantoodu. Markaa kambanigaasi waa kambani Filer la yidhaahdo, waana kambani technical solution ah, macnaha in uu dabagalo oo inta badan softwareada dadka ku shaqeeya weeyi, sidii xogta aan ku helayo. Waana dad qaabilsan dabagalka cidda airportada soo gasha iyo amniyadooda suga. Laakiin halkay ka shaqeeyaan? Muqdisho. Somaliland way ka shaqeeyaan, laakiin awood kuma laha, waa sidaan xogta ku helay. Balse waxay Somaliland ka shaqaynayeen 9-kii bilood ee ugu dambeeyey. Arrintani waa arrin aad iyo aad dhaawaca qarannimo ah. Marka waa inay soo hor istaagaan bulshada hortooda, kadibna ay u sharaxaan oo sharaxaad ay ka siiyaan cidda iyo weliba sida oo kale heshiiska ay galeen nooca uu yahay. Heshiis kasta oo Somaliland usoo kordha waa waxaanu ku faraxsannahay, waanaga ku wada faraxnay shalayba, laakiin heshiisku waa inuu leeyahay ujeeddo cad. Eeg, heshiiskan 70-ka milyana keliya sawir iyo muuqaal yaroo wax la kala saxeexaya inta la iska daayo, toos xukuumaddu ha u hadasho.